Waxaan soo dhaweynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka cidda ka joogta, golaha dhaqanka, maamulka iyo madaxda gobolka Awdal, dhammaan qalinjabiyaasha maanta halkan fadhiya, ardayda ah ee digrigoodii qaatay, qaar kii hore, kii labaad iyo postgraduate-ba, waalidiinta ku tabcay Professor Saleebaan iyo dhammaan dadka marka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta iyo maalmaha soo socda waxaan ka nasanayaa buuqa iyo hawshii xafiiska madaxtooyada. Waxaan maalmahan la waadi doonaa arday badan oo jaamacad ka qalin jabinaya, waxaana ka dhigo ugu horeysaa Jaamacadda Camuud. Waayo, si kooban maxaad uga dhigaysaa? Waxaan ka tirsanahay bahda Camuud. Maanta waxaanu hambalyo gaara siinaynaa oo aad iyo aad loo hambalyaynaya oo inta halkan joogto guushii weynad haya Professor Saleebaan, waayo waa macallin maanta hor taagan oo hor joogaan laba madaxweyne uu soo tababaray isagu. Waa dhif iyo naadir adduunka macallin ama professor ama jaamacad u hesha laba madaxweyne soo saartay oo weliba professorkii soo saaray uu joogo inay kulmaan. Waa dhif iyo naadir, waana inta taarikh lagu helaa. Marka Ilaaha ku simay Saleebaan ee maanta halkan isugu kala keenay isaga iyo Daahir Riyaale Kaahin. Qolay naga dambaysa waa Daahir, aan idiin sheegay, iska gowgowwe aniga naga yaray buu ahaa, laakiin anigu Saleebaan isagoo dhalinyaro raggiina bilaabay baan ahaa. Waa Ilaahay mahadii, saddexdeedina way tahay, caalamkana way tahay, rag badan oo kalena way joogaan muddo kale oo halkan ka soo baxay. Taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjabisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halkan waxaa inankii hadlaayay magaciinu ka sheegay af Soomaali aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo yiri jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intii uu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen, idinkuna inaa waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan bay noo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxa ay haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaan baan idin rajeynaya. Dhowr qodob oo halkan la yidhi waxaan ka xumahay dhanka ka faraxsanahay wasiirka caafimaadka oo halkan waxaan ka xumay la yidhi waxa uu seegay inuu durustiisu jaamacaddii qaato oo kiis la isaaraya ah adaa inankaa ka kaxiyey jaamacadda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu digriigii halkii uu socday ka hayo ilaa imikana uu ku hayo inuu yahay nin ka soo baxay Camuud oo shaqadiisu ilaa maanta sidii loogu igmaday uu u wado. Taasina farxad bay gelinaysaa. Marka labadaas arrintaasi u kor. Ta labaad, inantii ina Caaqil Ibraahim Rijaale waxaan ku hambalyaynayaa inay halkan isku sharaxday madaxweynenimo. Haddaynu nahay bahda Camuud dhammaantiin, ku hor iyo ku yar iyo kuweyba, waxaa inoo faana inay gabar bahda Camuud sharaxday, waxaanay xaq inoogu leedahay inaynu wada taageerno, soo maaha? Waxaanse u sheegayaa mas-uuliyadda halkaa siyaasadda la yidhaahdo ee la gaadho ee wasiir leh madaxda dalka hogaamisa inay ugu yar tahay intaa gaadhay wasiir Cismaan ee shaqadiisii, wasiir Cumar shaqadiisii iyo tacliintiisii watay ka kala tuurtay, intaa ka go'day kooraskiisii jaamacaddu ee ka go'day waddaduu ahayey ayaa xaaskiisa ka go'day oo carruurtiisa ka go'day oo wakhtigiisa ka go'day oo dhaqaalihii soo galaya ka go'day. Intaas way ka go'day. Waxa u beddeshay intaasoo dhiba, waxa u beddeshay intaasoo canaana, waxa malaha halkaaga waa soo gaarsiin doonaaye, intaasoo u beddeshay noloshiisii caadiga ahayd. Waa mahadsantihiin.
Amse kamarada ka jeediya kule. Kow kow.
Waa la maqlaya soo maa? Intaa gaadhay wasiirka caafimaadka oo waqtigiisa ka go'day, oo carruurtiisa ka go'day, oo reerkiisa ka go'day, oo dhaqaale uu shaqaysanayey oo bishii meesha shaqay mashruucu qaato uu ka helaya ka go'day, waxaa u bedeshay soo jeed, waxaa u bedeshay canaan, waxaa u bedeshay eedaan waxaa la saaro, waxaa u bedeshay xaggeed qabatay, maxaad haysaa, hawshaasay leedahay. Markaa waxaan soo dhaweeyaa marwadii madaxweynuhu anagu bahda Camuud iyo cidaan hore waa ku garab taagan loo diyaar garow intaasoo qoyskaaga naftaada kagu haysa. Ardaygii hadda ayaa hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey markuu ereyo suuban oo aad u cilmi ku dhisan oo af Soomaaliga uu si heersara uga hadlay. Madaxweyne ku tashan, waxaan nahay ciidan qaranka usoo baxay oo hawsha ciidan qaranka dhisan diyaar waa gudooy. Waxaan tusaya qaranka maanta muxuu bahay halkeen kaga hagna hawsha badan tahay. Waxaan u sheegayaa dalka dowladda waxa laga qiyaasaa qaran walba miisaaniyaddeeda, halkay waxbaranayaan, waxay soo saaraan. Miisaaniyadda dowladda haddaad u raacdo oo aad soo horeyso oo kale sana, mar walba waxa u badan oo dhaqaalaha u baxaa adduunku ku baxaa dalkeena waa nabadgelyada. Way soo yaryaraatay, 50 bay ka bilaabatay, 50%, 40% way soo socotay 20-kaa sanadood. Maanta ta soo socotay tii hore waa 38% baa nabadgelyada ku qoran. Mar haddaad rabto dad dalkiisa dhaqaalihiisu ku baxay xagga security iyo ciidamada dagaalka ku jira, horumar ma samayn karo. Markaan ku qoray nabadgelyada iyo howlaheeda 38% maanta ay taagan tahay, caafimaadkeedu waa 6%, weli wax ka dhimanaya 5% baysmaan. Tacliinteedu waxaan ku dadaalay nafteeda gaadhin toddobiyo waxbay maraysa boqolkiiba. Waxaa tiri nidaam tacliintaa balbalkaasi hadday xaguu socdo. Haddaba nabadgelyo maxay ku baxdaa? Hub ciidamo military iibsan wuxuu ku baxaa dagaalka deegaamada dhexdeeda. Weli waxay ku jirtaa xaaladii ka soo kabashay dagaaladii dhacay. Dadku isma aaminsanaa. Reerihii walaalaha ahaa ee wadadeganaa ee aan weligood isqadaroofin ayaa hadday ijaab ku wadaan qoryo soo furanaya. Hadday isku raacaan deegaamadii ma bogsoonayso, oo waxa dhibaato keenay taban isgaarsiinta casriga ah oo khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda leh. Markay reerkii islaam awal hore maanta hore hadday islaayaan qofkii buu iska dilaya. Iminka waxay soo adeegsanayaan hub casriga waaweyn oo hubkii dowladda ay gacantooda ka baxeen, deetana boqolaal iska dila 2 cisho gudahood. Waxay taabeen taladii odayaasha iminka ninkii halkaa bay xaajimisaan uu ku soo celiya geedka ee inta afar daacado Ilaahay taqaano wax kale dowladda isu timaado ay arrintan war maxaa inoo dala oga jireen. Waxaaba inoo taliyaa baalkan internet Australia, Canada, ka waaran, ka miyir qaba, ka professorka ah, kuwaan dankaa lahayn, mid walba soo sameeya. Dadkeena waxay qabaan fikrada qofka dibadda jiraa inuu aqoon badan hayo wanaag tagno. Way jiraan rag waaweyn oo culimo ah oo adduunka ka qayb galay oo dibadda wax ku bartay oo talada soo wada. Wuxuu bacdani soo daayay kuwii talada laga ilaalin jiray. Deetana dadkiina waa qisay. Haddaad rabto sagaal war oo aan muddo loo jiraan ahayn ayaa qofka sheegaya. Dadkeena u badan reer ama dhaqankeeda wanaagsanaa haysta ee ahayd wargaranaya laga qaato isma laha qofbaa beesheeda wax la soo gelinaya. Warkii baa laga qaadanaya, wadoomu ku hormaraya, dagaalkii maba bogsanaya, maba degaye. Marka waxaan u baahannahay si aynu horumar u samayno aqoonta aqoonyahanka cusub ee kamitiga kuwii horeba inaynu ku fikirno sideebaynu khilaafaadka u yaray, sidee dadkeena isu aadnaa, sidee dadku isu dhacayaan. Waa bini'aadmi iskhilaafayaan, markay iskhilaafaan loo daweeya ee looga saaraa caqligana waan garanaya, waan ujeediyo weligo caynkaasi ahayd ee qofku wuxuu ku hadlay kala dhegeysanayay. Halkaa inuu xoog saaro ayaa kuwada u diray. Waxa lamida in maskaxda wax laga bedelo. Maanta xabsiga dadka lagu jiraa 2500 maxbuus weeye. Dadka 40% Waa dhalinyaro da'doodu ka yartahay soo kortay. Dhammaantood waxay ka yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee tacliinta dhaqaalaha, Hargeysa, Boorama, Burco ayay badan yihiin. Weliba waxay badan yihiin haddii la eego da'da sanadka hore jaamacadda iyo secondariga iyo intermediate sanadka u dambeeya. 40%-ka maxaabiista ah marka laba meel u qaybiyo, nus baa ku jiray secondariga sanadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa jaamacadda. Waa xumid. Maxaa dhacay? Xadaarada cusub baa keentay dhibaatada. Carruurtaasi qofka dariiqa maraya waxay ku dilayaan moobil. Hadday kubadda ciyaaraan way isdilayaan, midiisu qaadanaya. Hadday dhaafaana xaafad xaafad bay dagaalamaya. Xaafadihii markay labada carruur ay sidaan halka xaafad suuqyada ka ahaan jirtay taalo kala baxaya. Dabeetana booliiskii baa la kordhinaya oo booliiskii baa la kordhinaya oo ciidan baa la kordhinaya. Caqliga wuxuu noqday carruurta way sii kala badanaysaa, waalidkiina shaqa badan ma hayo, booliiskii hadlayna iska xirxir, jeelashina way buuxaa, inankana jeelkii waxba ka soo baran maayo, isagoo soo adkaada haddana suuqa lagu soo deynaya. Sidee u bedelaa maskaxda carruurteena technologygana khalkhalinayo? Warkanaan dhisee dalkan Ingiriiska, UK, dadka ku qaxay Soomaalida guud ahaanba magaceeda waxay ka mid tahay ajaanibka uga tiradeeda tira ahaan. Waxaa leedahay waxa loo qaxay ilaa guriyadu way badan yihiin marka la sheego. Caalamka dadka ku soo baxay waa kuwa ugu tiraya. Nasiib darro, populationka maxaabiista ku jira Soomaalida ugu badan. Waxaan laga rabnaa dhammaantiinba qolo waliba hawsheeda inay research ka samayso see sheeka loo xelay. Dhakhtaradu inay caafimaadka research ka sameeya, injineerada guryahooda research maxay ku yahay in laga sameeyo. Qolo aan ku farxayo maanta magaceeda aan maqlo soo dhaweynayo oo isku sii baahnahay siyaasaddii horumarkaana, waxaan ka doonayaa in attitude dadkeena sidee loo bedelaa oo dee xijooka lagu socday wuu adkaadee, sideebay behavior dadkeena bedelaa maskaxda oo lagu soo celaa dadkeena inuu is aamino, walaaloobo. Maydka guri xaafadda intaa laga kuwa qolada waa xaafadda jaarka inuu baynu aas markaasaa loo doonaya reeraha. Waa dhibaatooyinka dagaalihii hore soo gaaray. Markaa aqoonyahanku waxaa la ha u kaceen sidee maskaxda dadkeena lagu soo celiyaa waxqabsi sulqaadasho iyo waxu lahaan oo lagu yeelanaa kharashka iga baxayo gurmudka iyo beeraha iyo dhibaatadaas iyo dhimashada maalma tahay ee aan bilaa micnaha ah ee bariya galbeedka. Taasaynu u baahnay. Haddaynu saasii soconno, dee waxaynu ku soconaa gurmud iyo qaban iyo gurmud socon mayso. Maanta intaas ayaa tusaalaha baa tiraahda waa gumanayna, waa soo dhaweynaya, waa ku dhaadanayna. Dee hoggaan kale waa diidayna ila waa isu diidaya oo kolba niman diidaya sabab diidaya waa isu diidaya haddii ay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku faraxsanahay sheekhii halkan inuu akhriyo wacdi tacliinta iyo waxtaridda iyo suriddu waa da'da. Inamadu waxay noqonayaan jiilkii afraad ee tacliinta maanta ka soo baxa. Professor baa jooga, anigu soo badbaadiyey ama isagoo yaroo quranka xaafadaha rag ka bilaaba carruurta, war carruurta yar saaqe, war quraanka lagu dadaalo. Markii dambe iyo diyaarad iyo waxa raaciyo jirnaa ariga alqaata lasii saaray ugu tagay Maka oo ku soo qabtay sida 10 markaas waa leeyahay. Inta waa meesha uu joogo waa afar kulood, waa ilaahay laadi daada shanaadna waa miisaan iyo qoladii markii gaariga saa carruurta soo qaadi jirtay, carruurta soo qaadi jirtay. Marka walaal noloshu waa caynkaa inaan taa u diyaargarowdaa dadkaa u dhistaan kala soo yeelno. Waxaan kusoo koobayaa ugu dambeeya dhammaanteed isna maanta waxaa mahadnaq fagaarahan inaynu uga mahadnaqo oo weliba aniga madaxweynaha qaranka uga mahadnaqay loo taagan mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin. In badan baa dadkii mucaaradka aad ku ahayd inaad ku sheegi jirtay. Waxaan u sheegayaa dalku inuu nabad yahay oo aanay siyaasadda la maqaanjirin oo aanay waa taariikhda walba u taalaada tahay oo siyaasadda Soomaaliya ku jiray maxay taaganba waa weeday xisbiyihii xogeeyihii xisbigiisa iyo afhayeenkiisii ayaa idaacadaha waa ka sii daayey aqbalbina waxaa soo baxay 4 saacad isagaa soo baxay waa aqbal. Waa taariikhdu leeyahay oo xusuus oo taariikhda gelaysa aynu kuna ammaanayno kuna xusuusanayno. Marka laga reebo 9 sanadii wixii soo qabsoomay, aad iyo aad baynu isla ugu mahadnaqaynaa. Dadkuna intay nool yihiin waa inay wax isu qiraantay. Marka way koonaysaa maalin maayo inaan soo baxdo maayo. Waxaan kusoo gabageynayaa hambalyo. Qaranku wuu idin sugayaa, odayaasha lasana way sugayaa. Dadaalkiina waa ku mahadsantihiin idinka waadkiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.